Baaraka Allah fiikum. Waxaanu ku jirnaa kitaabkeena su-aalaha jawaabaha ahaa, su-aasha 587aad. Ilaahay wuxuu yihi: "Wa innaa calaykum laxaafidiin." Maxay yihiin kuwaa wax xafidaa? Abraartuna maxay yihiin? Waa malaa'igta wax xafida ee wax qorta weeye. Abraarna waxaa weeyaan kuwa baarin u noqday aabbayaashood iyo ilmahooda. Su-aasha 580aad: meeqo koor baa lagu sheegay yowmuddiin suuraddan kadib? Saddex koor baa lagu sheegay. Su-aasha 589aad: maalinta yowmalqiyaamaha arrimaha yaa iska leh? Arrimaha iyo maamulkaba Eebbaa iska leh. Su-aasha 590aad: mudafifuunta maxay yihiin? Waa kuwa miisaanka dadka ku khiyaamo weeye. Su-aasha 591aad: macnaheedu maxay tahay arraan? Waa qalbi madoobaadka gaalada ku dhaca dembigooda iyo xumaanta ay la yimaadeen awgeed. Su-aasha 592aad: abraarka kuwa laynoo sheegay ee baariyaasha jannada maxay ku cabayaan? Waxay ku cabiyaan cabitaan sare oo fiican. Waxaa kaloo la yidhi nooc khamrada ka mida weeyaan. Su-aasha 593aad: tasniim maxaa la yidhaah? Tasniim waxaa weeyaan cabitaanka ahlujannaha ugu sharaf badan, cabitaan waxay cabaan weeyaan. Su-aasha 594aad: mujrimiintu maxay ku sameynayaan muuminiinta adduunyada? Way ku qosliyaan, way ku jeesjeesayaan, way xumeynayaan. Su-aasha 595aad: maxay tahay macnaheedu wa aadinat lirabbihaa? Waxaa weeye way dhegaysatay rabbigeed, wayna adeecday. Su-aasha 596: sidee loo siiyaa muuminiinta maalinta yowmalqiyaamaha kitaabkooda? Waxaa lagu siiya oo ay ku qaataan midigtooda. Su-aasha 597aad: maxay tahay macnaheedu hubuuran? Waxaa weeyaan khasaare iyo halaag. Su-aasha 598aad: dabaqan can dabaqin maxay tahay macnaheedu? Waxaa weeye xaal bacda xaal weeye. Su-aasha 599aad: waxaad sheegtaa sajati tilaawati alqur'aan oo ku jirta suuratul maaragtay Inshiqaaq. Waatan acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun. Su-aasha 600aad: buruuj maxay tahay macnaheedu? Waa qusuur samada ku yaalo weeyaan. Su-aasha 601aad: asxaabul ukhduud maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen qolo gaalada ka mida oo godad bay qodeen oo godadkiibay dab ku shideen, markaasay muuminiintii ku gureen. Su-aasha 602aad: maxay tahay macnaheedu fatanulmu'miniina waalmu'minaati? Waa kuwa gubay weeye. Su-aasha 603aad: waxaa sheegtaa laba qolo oo gaalada ka mida oo suuradda ku soo aroortay. Waa Fircown iyo Thamuud. Su-aasha 604aad: waduud macnaheedu muxuu yahay? Waa xabiib weeye. Muxuu yahay xidiga guura? Waa xidig maalintiina qarsoon, habeen maalintiina maaragtay aan la arkaynin. Waa xidig habeenkiina la arkaya, maalintiina qarsoon weeye. Su-aasha 606aad: maxay tahay macnaheedu? Su-aasha 606aad: maxay tahay assulbi waataraa'ib? Ilaah baa qur-aanka noogu sheega: yakhruju min bayni asulbi.
Taraa'ib, kana soo baxa dhabar iyo laab dhexdood. Waxaa kaloo leeya sulbi waxa weeyaan xubnaha ninka dhabarkiisa ku yaala. Taraa'ibna waxa weeye lafta ku taalla dumarka laabtooda. Su-aasha 607aad, maxay tahay macnaheedu yowma tubla saraa'ir? Maalinta la imtixaami waxa laabta ku qarsoon. Su-aasha 608aad. Su-aasha 608aad, maxay tahay macnaheedu alrajci? Waa daruuraha roobka wada weeyaan. Su-aasha 609aad, suuradda waxaa ku jirta aayad loo goodinayo gaalada ee waa aayadee? Waa su-aasha 609aad, waxaa weeyaan taasu famahililkaafiriina amhilhum ruwaydaa. Su-aasha 610aad, suuradda Sabixisma magaca kalee leedahay muxuu yahay?